بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmaddeennan 20aad waxaynu ku qaadan doonaa mowduuca Ramadaanu wa taxamulu lmas-uuliya, Ramadaanta iyo qaadista mas-uuliyadda. Qof walba waxbaa la raaciyey, waxbaa mas-uul looga dhigay oo naftiisu u horeyso, kadibna qoyskiisa hadduu qoys leeyahay, bulshadiisa, ummaddiisa, diintiisa. Qof walba mas-uuliyad baa saaran. Haddaba duruusta aynu ka baranayno Ramadaanta waxaa ka mid ah taxamulu lmas-uuliya, qof waliba mas-uuliyaddiisa inuu qaado inta kaga aadan, inta karaankiisa ah. Marka qof waliba mas-uuliyaddiisa qaato, qoysku mas-uuliyaddiisa uu qaato, bulshadu ay mas-uuliyaddeeda qaadato, ummaddu ay mas-uuliyaddeeda qaadato, ayay wax qabsan karayaan oo ay horumar samayn karaan oo ay meel gaadhi karaan. Tusaale ahaan, qofka saa'imkaahi marka uu iska ilaaliyo cuntadii, cabbitaankii, waxyaabihii soonka jabinayay, waxaa isku mid noqonaya qofkii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa. Labadiiba way gaajoonayaan, way harraadayaan. Kii weynaa iyo kii yaraabaa isku mid noqonaya. Taxamululmas-uuliya ayaa halkaa ku jirto. Qanigii wuxuu dareemayaa kolkaa xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka fuqarada ahi. Dadkii waaweynaa waxay dareemayaan xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka yaryari. Taxamululmas-uuliya ayaa halkaa ku jirta. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam markay tobanka dambe soo galaan, tobankii dambena caawaabay inoo bilaabmayaane, shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, cibaadada ayuu u shamiran jiray, habeenkiina wuxuu ku noolayn jiray cibaadaad kala duwan: salaad, qur-aan akhris, dikri, duco, khushuuc, tadaruc, ee la faqid Ilaahay uu la faqayo. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana uu toosin jiray, dumarka iyo carruurta. Iyo halkaana waxaa ku jirta taxamululmas-uuliya, kol haddii reerkiina uu toosiyey si ay khayrka uga qayb qaataan. Kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Qof walba waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyey waa la weydiinayaa. Mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qofka saaran waxaa ka mid ah mas-uuliyadda naftiisa ka saaran. Ugu horeyn inuu naftiisa hagaajiyo, inuu daahiriyo, inuu nadiifiyo, xumaanta oo dhan inuu ka hagaajiyo. Waxaa Ilaahay yidhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa daahiriyey ee hagaajiyey ee sallaxay, waxaa guul daraystay ka naftiisii kharribay. Markaa naftaadii waa inaad daahirisaa, hagaajisaa, xumaanta oo dhan aad ka hagaajisaa. Haddii kale naftaadu waxay noqonaysaa al ammaara bisuu, taa faridda badan xumaha, xumaan bay ku faraysaa. Mas-uuliyadaha ku saaran waxaa ka mid ah mas-uuliyadda kaa saaran xagga qalbigaaga, inaad qalbigaagana nadiif aad ka dhigto. Siiba saddex cudur waa inaad qalbigaaga ka nadiifisaa: xasadka, xiqdiga iyo kibirka. Naftaada waa inaad kula dadaashaa inay noqoto Naf wanaagsan, qalbigaagu waa in uu noqdaa qalbi nadiifa oo hagaagsan oo saliima. Mas-uuliyadaha muhiimka ah ee ku saaran waxaa ka mid ah mas-uuliyadda kaa saaran awlaaddii. Haddii aad awlaad leedahay, mas-uuliyad weyn baa kaa saaran, oo marka waalidkii uu ilmihiisii ku tababaraya soonka, hadday soomi karaan, ee uu salaadihii usoo kaxaynayo, taraawiixdii usoo kaxaynayo, tahajudkii uu usoo kaxaynayo, mas-uuliyaddiisii qaybo badan oo ka mid a ayuu gutay. Wuxuu ku barbaarinayaa daacadii iyo cibaadadii iyo khayrkii. Ilmuhuna waa kolba wixii lagu barbaariyo. Wayanshau naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Qoyskii mas-uuliyad baa dee ninkii ka saaranoo markuu naftiisii uu ka soo gudbo, markuu reer iyo xaas leeyahay, qoyskiisii haddana mas-uuliyad baa ka saaran. Waa inuu qaataa mas-uuliyaddii qoyskiisana. Haddii qoysasku ay mas-uuliyaddooda wada qaataan oo sidaa u wada hagaagaan, bulshadii oo dhan baa marka dambena hagaagaysa. Waxaa la doonayaa haddana markay bulshadii hagaagto, ummaddii oo dhammina inay wada hagaagto, oo ummaddiina mas-uuliyad baa kaa saaran. Diintii mas-uuliyad baa kaa saaran, addacwatu ila Allah mas-uuliyad baa kaa saaran. Inta awooddaada, inta karaankaaga inaad mas-uuliyaddaada qaadataa baa la doonayaa. Jaarkaagii iyo xaafadaadii bay mas-uuliyadi kaa saaran tahay. Haddii qof waliba mas-uuliyaddaa uu markaa qaato oo uu garto waajibka kaga aadanna uu la yimaado, way wada hagaagayaan bulshadii, xaafadihii, ummaddii, wixii oo dhan. Sakaatulfidrigii oo kale markuu qofku bixinayo ee masaakiintii uu siinayo, taxamulun lilmas-uuliya ayaa ku suganoo dee masaakiinta iyo dadka baahan mas-uuliyad baa kaa saaran. Waa adigaa dabadeedna mas-uuliyaddii kaaga aadanayd xagga sakaatulfidriga aada gudanayso. Haddii aynu eegno Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, tusaalayaal badan baynu ka helaynaa oo ku saabsan mowduuca ah taxamululmas-uuliya, cid waliba mas-uuliyaddeeda inay qaadato. Haweenaydii Imra'atu Cimraan, Suuratu Aali Cimraan baa Ilaahay uu kaga warramay inay qaadatay mas-uuliyaddii ku saabsanayd xagga Baytulmaqdis kaga aadanayd. Innii nadartu laka maa fii batnii muxararan. Waxay nadar ku gashay waladka ay caloosha ku sido inay ugu nadarto Baytulmaqdis waladka, oo uu noqdo walad u khidmeeyo, ka shaqeeya Baytulmaqdis. Way qaadatay mas-uuliyaddeedii. Iska daa wax kale, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay guuguulihii qaatay mas-uuliyaddiisa, guuguulihii soo arkay ummaddan oo cadceedda u sujuudaya min duuni illaah. Waa kii mas-uuliyaddiisa qaatay Nebi Sulaymaan ku soo noqday, warkiina uu uga warramo oo uu sheegay Nebi Sulaymaan. Waxa dabadeedna ay keentay mas-uuliyaddaa uu qaatay guuguulahaasi in ummaddii oo dhamme ay soo islaamaan, bimuluukiha wa umaraa'iha, iyadoo boqoradeedii iyo madaxdeedii ay la socdaan ayay madax madax iyo mijaba soo islaameen maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Guuguulahaasaa gartay mas-uuliyaddiisii. Qudhaanjaa Ilaahay inooga warramay mas-uuliyaddeedii iyana qaadatay. Suuratu Namli baa iyana uu Ilaahay kaga warramay qudhaanjo mas-uuliyaddeedii qaadatay, mas-uuliyaddeedii garatay, qowmkeedii iyo qudhaanjadii badbaadisay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa aatow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Waxaa soo maray ciidankii Nebi Sulaymaan, dabadeedna waxay soo mareen calaa waadi naml, toggii qudhaanjada, tog qudhaanjo midhani ku nooshahay oo ay deggan tahay. Xabad qudhaanjo ah baa hadashay oo waxay tidhi, qudhaanjadii kale u yeedhay, yaa ayuha namlu, amar bay siiso, waxay tidhi udkhuluu masaakinakum, Gala guryihiinna. Taxdiir bay samaysay iyo digniin, oo waxay tidhi: laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuudu, yaanay idin burburinin oo yaanay idinku joogjoogsanin Sulaymaan iyo ciidamadiisu. Takhsiis bay markii hore samaysay oo Nebi Sulaymaan bay si gaara u xustay, Sulaymaanu bay tidhi. Haddana tacmiim bay samaysay oo ilaa ciidamadiisii bay sheegto, wa junuuduhu bay tidhi. Cudurdaaris bay haddana samaynaysaa Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisaba ay u cudurdaarayso, yaanay idin burburinin, wahum laa yashcuruun, iyaga oo aan idin dareensanayn. Mas-uuliyaddeedii bay markaa qaadatay, sidaasay ku badbaadisay quraanjadii kale. Idan qof walba mas-uuliyad baa saaran, naftiisa ka saaran, qoyskiisa ka saaran, xaaskiisa iyo carruurtiisa ka saaran, jaarkiisa ka saaran, bulshadiisa ka saaran, guud ahaan ummaddiisa ka saaran, diintiisa ka saaran, muslin oo dhan ka saaran, ilaa gaalka ka saaran, sidii uu diinta u gaadhsiin lahaa ee uu dacwadda iyo xaqa uu ugu gudbin lahaa. Haddaba mas-uuliyadda qaadashadeeda iyo garashadeeda waxaa fursad inoogu ah bisha Ramadaan. Kol haddii bisha Ramadaan ay tahay fursad qofku mas-uuliyadda uu ku qaadayo, waxaa la doonayaa mas-uuliyadda qof walba saaran ee qof walba iskii looga rabo inta kaga aadan, qof waliba Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Sidaasaa markaa qofkii iyo qabiilkii iyo qarankii iyo qoyskii iyo ummaddii oo dhammiba ay ku wada hagaagayaan. Nas'al Allaha tacaala an yajcalana min aladiina yataxamaluuna almas-uuliyata calaa atami wajhin. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina. Allahuma اجcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan. Allahuma ballighna laylat alqadri. اللهم بلغنا ليلة القدر يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.